Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Usaama Family, kusoo dhawaada page-kayga ee Usaama Family. Waxay leeyahay Arsenal waxyaabaha ku dhacay Premier League, sida uu shidan yahay, sida uu qurxon yahay. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa ku jirta hadda aan kula hadlayo Man City, afraadna waxaa ku jirta Arsenal. Arsenal marka dad maahan, Arsenal dad maahan. Waa ninkii saaxiibkiina halkan uu taagan yahay. Arsenal dad maahan. Haddaa aragta Arsenal oo Rijaal iyo Maxamed Cabdirabbi oo taageeraya, wax jira maahan, waxba ha ka filin, waayo Arsenal waa kooxda keliya ee ugu liidato markaa sanadkaa fiiriso, waa kooxda keliya ee ugu liidato markaa Premier League markaa fiiriso. Waa horyaal ay qabato, horyaalka mataqana hogaanka u qabato. Hogaankii maadaama ay qabato, waxaa laga rabay inay ku adkaysato. Hadda Liverpool aa kala wareegtay. Sidoo kale Aston Villa, saaxiibkii wuxuu tahay Aston Villa taageera. Aston Villa hadduu saaxiibkii taageero waa waaliye inuu miskiintaas ka laaxa dhihi lahaa waa imaqlaa mana xamanayo kuwa agtii uu taagan yahay. Marka waxa waaye, marka sanadkan laga yaabaa de kolleeta waqti badan iyo waxaa lahay iyo maalmo badan iyo saacado badan mataqana hadda harsan, oo laga yaaba inay Man United oo comeback soo sameyso, oo dee kolleeta boosaska koowaad iyo labaad, saddexaad inay soo cerisato, oo waqti badan dee kolleeta aanu ku qaadi karin. Laakiin haddii suurta gasho Premier League-gan, waxa waaye Premier League-gan igu soo carar ma ahan. Haddii sanadkan Man City ay qaado, wuxuu noqonaa horyaalka mataqana beeraleyda kale, waayo dee ma suurtagelaysa. Sanadkii hore way qaatay, kana way qaatay, macquul gal ma mugtahay. Marka sanadkan waa inay Liverpool iyo maxaa la Aston Villa labadaas waa inay mid qaadaan. Sidoo kale waxaa idin leeyahay page-kii follow soo dhaha, YouTube-kii Usama Family booqda. Sidoo kale waxaa iga codsanaa inaa subscribe ii saartiin, sidoo kale share-tii, like waa dhinaciina, commenting waxaa doonta kusoo qora. Marka waa idin jeclahay, one love. Premier League waa iska shidan yahay. Man United way hurudaa, Chelsea sidoo kale way hurudaa, Liverpool hogaanka hayso, labaad waxaa ku jira Aston Villa, saddexaad waxaa ku jira Man City, afraadna waxaa ku jiro kooxdii aad damiinta ugu weyneed Rijaalo oo hay arkay. War waxaa la yaabin. Marka waxaa idin leeyahay one love, waan ii jeclahay, sidaas iyo nabadgelyo.